Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada Sharibo Show Channel ama Sharibo Show TV oo aad mar walba kala socotaan barnaamijka Bandhiga Shaariba Show. Haddaba maantay waxaan kusoo qaadanaynaa laba qodob Bandhiga Shaariba Show oo ay ka mid yihiin shirkii ka socday aan caadiga ahayn ee IGAD ee ka socday dalkaasi Jabuuti oo lasoo gebagabeeyey kuna soo dhammaaday dhinaca Soomaaliya iyo Kenya natiijo la-aan, iyadoo aysan warmutiyeedkii shirkaasi laga soo saarayna labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya aysan heshiis rasmiya aysan halkaasi aysan ka gaarin, iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo lagu sii daabulahayo gobolka Gedo iyo ciidamada Soomaaliya oo u diyaargaroobay ee ku sugan, waa militariga Soomaaliya, xuduudda dalkaasi Kenya ee Soomaaliya qeybta Gedo iyo Mandheera ama Buulaxaawo iyo Mandheera oo heegan buuxa isugu jira, iyo Kenya oo ayaduna halkaasi ciidamo soo dhoobtay. Sida aan la wada soconno, iyadoo inoo soo socoto warbixinta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Kenya isku hor fadhiya Mandheera iyo Beled Xaawo, ayaa waxaan ku bilaabaynaa waxaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday shirkii wadamada IGAD ee ka socday magaalada caasimadda Jabuuti ee Jabuuti, halkaasi oo maanta lagu soo gabagabeeyey, iyadoo la sugahayay oo shacabka Kenya iyo shacabka Soomaaliyaba ay u fadhiyeen in halkaasi ay kasoo baxaan wadahadal toos ah oo dhex mara iyo heshiis ay labada dhinacayba gaaraan, waa Nairobi iyo Muqdisho ama Soomaaliya iyo Kenya, ayaa haba yaraatee halkaasi natiijo la-aan oo shirkaasi uu kusoo dhammaaday. Iskuday ay sameeyeen madaxweynaha Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa halkaasi wuxuu noqday fashil shirkaasi, taasi oo Kenya ay xadgudubyada ee Soomaaliya kusoo ogta awgeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu meel adag ka istaagay, asagoo u sheegay wadamada IGAD iyo madaxdii halkaas kugu timid, weliba uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Midowda Africa, in Kenya ay balamo badan iyo heshiisyo badan ay Soomaaliya la gashay ay ka baxday. Wuxuu kaloo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u sheegay madaxweynayaashii halkaas iskugu yimid iyo ambaashadoorada caalamigaba oo shirkaasi IGAD kasoo qayb galay in Kenya ay isku dayeysay inay ka faa'iidaysanayso Soomaaliya tabardarrida xilligan haysata iyo la tacaalidda ay la tacaalahayaan dagaaladii sokeeye laga soo baxay iyo ururkaasi Al-Shabaab. Balse madaxweyne Farmaajo wuxuu halkaasi hoosta ka xariiqay oo uu sheegay in Soomaaliya hadday tabar daran tahay iyo haddii kaleba ay xuduudeeda iyo dalkeeda iyo sharafteedaba ay difaacayso. Shacabka Soomaaliyeedna waxay garab taagan yihiin dowladooda, oo hadda waxaa laga tegey in Soomaalida dhexdeedu ay siyaasadihii ay isku hayeen ay ka hadlaan, sababtoo ah Soomaaliya iyo hadday isqabtaan waddan shisheeye arrintu ma taagna Soomaaliya gudaheed ee nin walba dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa ayuu difaacanahayaa. Sida aan la wada soconnana, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo astaantii qaranka Soomaaliyeed ayuu wataa ilaa iyo xilka uu wareejiyo, waana madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo calanka iyo ciidaba dal iyo dibadba isaga ayaa matala. Sida awgeed ayaa shirkaasi kusoo fashilmay. Wararka Shaariba Show Channelna uu helayana waxay sheegayaan in laga yaabo in Addis Ababa uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya mar labaad isugu geeyo oo isagu khaasatan uu ka shaqeeyo inay is arkaan madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya. Haddaba intii aan maanta ku jirnay raadinta halkaasi wararka ka soo baxay iyo inay si hoose isku arkeen labada madaxweyne ee Kenya iyo Soomaaliya, ayaa waxaa naloo xaqiijiyey oo ila xoogaal aan wacnay noo xaqiijiyeen oo Jabuuti ku sugan in aysan jirin kulan khaas ah oo labadoodu ay yeesheen oo aan ka ahayn kii afargeesoodka ah ee madaxweynaha Jabuuti Abiy Axmed, oo sidaad hadda sawirka aad ugu jeedaan hooseba ay halkaasi ku kulmeen Maalintii shalay ahayd oo ay hal miis ku wada kulmeen, lagana wada sheekaystay danaha guud iyo Afrika iyo cudurkan hadda caalamka kusoo siyaaday ee koronaha ama COVID-19-ka. Warmartiyeedkii maanta shirkaasi ka soo baxay ayaa wuxuu sheegahayey oo ka hadlayay dagaalada haatan iyo colaadda kasoo cusboonaatay dalkaasi Suudaan xuduudooda iyo Etoobiya, iyadoo halkaasi ra-iisul wasaaraha Suudaan iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay si khaasa uga wada hadleen shaqaaqada ka taagan labada xaduud ee dalka, kadib dagaalkii Etoobiya dhexdeeda ka dhacay ee dowladda federaalka ee Etoobiya iyo maamulkii Tigreega ee halkaasi laga saaray magaaladii Makalle ama gobolkii Tigreegaba. Sidoo kale waxay soo saareen oo ay ka hadleen abaaraha ka dhici kara Geeska Afrika ama wadamada IGAD iyo cudurka koronaha, sidii daawooyinkan hadda loo helay tallaalka ah Afrika uu u soo gaari lahaa, wadamada horumarana ay uga codsan lahaayeen in laga taakuleeyo in lasoo gaarsiiyo tallaalka cudurka koronaha. Dhanka kale markaan eegno, waxaa socda xiisadii ka taagneed gobolka Gedo, iyada oo halkaasi ciidamada Soomaaliya oo kumaanku gaarahaya dowladda Soomaaliya ay ku daabushay iyo teknikadoodii iyo gaadiidkoodii, ayaa haddana ciidamadaasi Kenyana xaduuddii ay soo buxudhaafiyeen maanta, ayagoo dhinacooga ayagoo dabaabaad iyo taangiyo wata. Balse saraakiisha aagga hore ku sugan ee halkaasi ka hadlay, sida warbixina hadda idiinsoo sudayn doono ama cod aan idiinsoo sudayn doono oo wasiir Jubbaland ka tirsan oo raacsan maamulka dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya, oo aan codkiisa insha Allah dhowaan idiinsoo gudbin doono, ayaa wuxuu sheegay in ay u babacdhigayaan hubka iyo taangiyada ay wataan Kenyaatiguna ay ka furan doonaan haddii xabaddu xilli kasta ay bilaabataba ay bilaabato. Wuxuuse sheegay in Kenya daris wanaaggii iyadoo ay diiday, Soomaaliyana aysan duulaan ku ahayn ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo iyo aagga Geda oo dhan ee xuduudda ahna aysan duulaan ku ahayn dalkaasi Kenya, muddana labada shacab ee labada daal ku kala nool ay nabad ku noolaayeen oo ay ku naaloonayeen. Wuxuu sheegay wasiirku in taliyaasha ciidamada ee aaggaas ku sugan ee dowladda federaalka ka socda ay heegan galeen, ciidamada halkaasi ku sugan oo kumaandoosta ahna ee Soomaaliyeed lagu soo tababarayna inta badan dalkaasi Turkiga oo ay soo barteen qaybta kumaandoosnimada ee ciidanka, ay xilli kasta diyaar u yihiin in ay ka furtaan hubka ay wataan ciidanka Kenya ee laga yaabo in ay dagaal fooda ay isku daraan. Haddaad ku cusub tahay Sharibo Show, subscribe-ka saaro, sii share gare, saaxiibadana la wadaag insha Allah biidni Illaahi kariim. Sidaasoo kale ayaa dadka deegaanka aan waraysanay ee gobolka Gedo, anagoo warbixintiisa ku jirna, waxay sheegeen in ciidamada Kenya ay maanta xaduudda soo galeen oo ay xaqiijiyeen dadweynuhuna sidaasi oo kale uu wasiirkaasi sheegay. Balse waxaan sugaynaaba waa saacadaha soo socda iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee xaduuddaasi ka socda. Haddaba wasiirka oo arrintaasi ka hadlayana ila dhegaysi wacan.
Haa walaalow, waxaan og tahay asbuucyadii aan soo dhaafnay waxaa la kala qaatay, dowladda Soomaaliya waxay u jartay xiriirkii diblomaasiyadeed dowladda Kenya, waxayna amartay inay soo galaan diblomaasiyiintii Soomaaliya ka joogta Kenya. Waxay kaloo amartay inay baxaan diblomaasiyiinta Kenya oo Soomaaliya joogtay, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan is leeyahay damaacigii la xiriiray Kenya dalkeena inay ku qaadato, iyadoo dareemaysa dowladda Soomaaliya inay tabar yar tahay oo kasoo bilowday baddii Soomaaliya oo laisku haystay. Haddii la yidhi maanta dowladda Soomaaliya xiriirka ku jirto, diblomaasiyiintaadi dalka ka bixisay, kuweedana u yeeratay, waxaan dareemayaa inay tahay waxay u qaadan laadahay, caqabadna ku ahaa damaacigeedii xumaay oo dalkanaga qayb ka mid a inay ku qaadato ahaa. Waxaa marka la sheegayaa hadda ciidamo fara badan oo dabaabaad wato inay oo Kenyaan ah inay imaadeen aaggii asaga ahaa. Waxaa kaloo maanta dadka deegaanka ay sheegayaan inay diyaarado aagga xaduudka ay dul heebaabayaan. Laakiin Kenya Soomaaliya si fiican bay u taqaanaa, uma filahayo inay kusoo degdegi karto. Dadku iyo shacabka iyo ciidamadana waa diyaarsan yihiin inay dalkeeda difaacaan.
Sharibo Show, haddaad ku cusub tahayna channelka subscribe ka saaro si aad mar walba insha Allah biidni Illahi kariim aad nala socotid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.